Waayahay guuladayaalhaana soo ibahayna lundoorkan haan ku door kunooneen kolko kale ku dhawaada lundoorkii oo fidsan. Golo warbaahinta mada banaan oo shir jaraa'id kuwalida guda beledka Muqdisho iyo si adag aan baaraya xariga wariye Cali Nuur Salaad.
Shir jaraa'id oo ayna sokooyeen warbaahinta mada banaan ee howlgalo guda beledka Muqdisho iyo laga qawaday beerta weyn ee beerta nabadda. Shirkan jaraa'id yaa way ballahanka ku horjeeday xaraga la hiri wariyaaga Cali Nuur Salaad oo xalay dowladda Soomaaliya ka eedayti in anshax xumaha gudbiya. Qaar ku mid ah agaasimiyaalka warteelada mada banaan iyo kudobahii waana ku horjeesidii xaraga lanjeysidii wariye Nuur Salaad oo iyo ku tilmaaman ko qalad ee in wariyaaga bilaa eedeyn laahira. Haddaba waano qaar ku mid eh oo warteelada mudobahen.
Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon is leenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waxaa halkan taagan golaha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira xarumo kala duwan oo telefishinno iyo raadiyaal iyo wargeysyo iyo wakaaladihii wararka caalamiga wakiiladoodii Muqdisho fadhiyey, oo halkan u taagan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xariggii loo geystay walaalkood, saaxiibkood, weriye Cali Nuur Salaad Xasan, oo sida saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno.
Runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma eh. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiim shay shalay markii banaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda hayti. Geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo hakajeysadaa mahayna. Maybaa mar kale cambaareeyaane xaragga lanjeysadi weriye Cali Nuur Salaad.
Amisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka bulshada bariga Afrika oo sideed ku dhawaaya xarunta golaha kore ee baarlamaanka Soomaaliya Wes Bashiir Yanifiri.
Inta ay xarunta manka kor baarlamaanka federaalka Soomaaliya wali geeka laha ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka bulshada bariga Afrika, kaasoo shalay hadeeri beedka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha wuxuu khudbad dheer ka jeediyay kulanka geekii oo la haayeen garoonka kor baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku dawaayay sida Soomaaliya iyo hanka beertii ururka bulshada bariga Afrika, kaasoo uu sheegay in iyo taaragda iyo baaldahab ee ka gali Soomaaliya waana swing hanka dhawaayeen. Gudoomiyaha iyo uu taaragda ururka uu sheekoyay kulanka geeka baarlamaanka manka kor baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhawaayeen, walina uu sheegay inuu ka farxsanyin inuu hadhawaayaan ka biirowka Soomaaliya. Walhay ka jamhuuriyadda iyo uusan kuma hadnagay tallaabadiisu qaadin Soomaaliya uusan ka biiri ururka salamada ma uusan sheegay inuu eedan ka faraxsanyin.
As you know, the East African
Sida la socotaan, madaxda dalalka ku midaysan dalada bulshada Afrika waxay Soomaaliya ku dareen ama aqbaleen xubinnimadeeda Nofembar 15-keedii 24-teedii magaalada Caruusha.
Arusha.
Sida la socotaan, madaxda dalalka ku midaysan dalada bulshada Afrika waxay Soomaaliya ku dareen ama aqbaleen xubinnimadeeda Nofembar 15-keedii 24-teedii magaalada Arusha.
Progressive steps you have made on 4th March you fully became members of the East African Community.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shacabka degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo weliba Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal iyo geeka andareeriyo doorashada qofiyood ee golyaalka deegaanka ee Puntland. Cusmaan Cabdulaahi Cuska inay fiiri.
Shacabka degmooyinka Garowe, Dangorayo, Godob Jiiraan oo ku tirsan gobolka Nugaal ee hiraabti hor andareeri doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka Puntland. Doorashooyinka iyo mayba ku shaldhiyahayaan ilaa 80 qaybood oo ku tirsan sideeda degmo ee gobolka Nugaal, isla markaasina oo codayahayaan in ku badan 64,000 oo qof iyo oo shal xuludo doonaan 431 musharax oo ku shal socda ilaa siyeed xisbi siyaasadeed. Guud ahaan maalmoogii laha dhaafi mayba jiray inay xisbiyada kaloolamahay doorashooyinka golo deegaanka ee Puntland iyo sameeyeen olole iyo ka fadayaan inay xisbisho ka guulaysada codadka anka badan. Lamada xisbi oo shal leh, xisbiga Kaah oo uu hogaamiyo ulhayga Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xisbiga Horseed oo uu hogaamiyo Maxamed Cabdiraxmaan Farole, iyo mayba uusan dhexeeye tartan eedan weyn oo xisbiyada kale ku gadiisana. Doorashooyinka iyo mayba hiraabti hora iyo sanabadeen ku bilaawdeena sideeda degma oo leen qorsheeyay inay doorashooyinkaasi ku dhiyaan, mayna la aragayay dad badan oo safdhidheeran ka jara inayo codeeyaan, waana yoon codeeyaan qofkiiyo fadaayaan. Usmaan Cabdulaahi Ismaan Oska, Warteel Karla.
Danjiraaga Soomaaliya Shiino iyo beeniyey shirka qurbaroogta Soomaaliyeed in uusan ka hoos jira wadahadal Al-Shabaab lagu weeldhadow. Danjiraaga Soomaaliya Shiino Awaale Cali Kulane oo Dooxan ka waramay Arlaadi Media yaa beeniyey shirka qurbaroogta Soomaaliyeed Qatar uusan ka hoos jira wadahadal Al-Shabaab, isugana wararkaasaytee ka tilmaamay been abuur iyo mareen habaabin.
Runtii inaan beeniyo ma u baahna because ma ku jirno. Safiirka Soomaaliya China ay halkaneeto wax shir kale umaan imaan. Marka runtii waxaa la maaragtay been raad ma laha la yiri. Waqti social media waxaa lagu jiraa dadka lagu lugoyn karo, lama yaraysan karo warka beenta ah. Warkaas wax ka jira ma jiraan. Dowlad xoraan haddaan qof la hadlayn, haddaan la hadlayn, xukuumad iyo madax go'aan ka qaadanaysaa jira. Marka wax khudba sire lagu sameeyo oo loo baahan yahay haddeertaan ma muuqato. Marka taas un waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinada intoodaba inaysan naga dhumin kalsoonida ka dhexeysa dadka iyo dowladda iyo hay'adaha iyo kulligooda. In la su'aalo xaqaa loo leeyahay, in oo laiswareysto xaqaa loo leeyahay, laakiin waxaan jirin in la sheego waxaan u arkayaa maaragtay inay tahay culays. Intaan ka warqabna annaga shirkan waa shir qurba jooga oo yacni sawiradeeda iyo barnaamijyadeeda iyo mashquulkeeda aan u jeedno xaaladda see marayso. Marka waa ka xumahay in saameyn nagu yeelato warbixin beena, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa kalsooni ku lahaada dowladda, waraysta, su'aala, xaqa u leedihiin in idinkaaga jawaabo. Intaan ka ognahayna warkaas wax ka jira ma jiraan.
Shirka qurbaroogta Soomaaliyeed oo ka bilowday beledka Duxa ee dalka Qatar. Shirkan ayaa qaybkeeyin bulshada qaybasha sharduban aana sicitoon badan qurbaroog Soomaaliyeed iyo ka furmi beledka Duxa ee dalka Qatar. Shirkan saasaata ku qeyb galaya mas'uuliyiin sharduban oo ka horaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wafduusu hogaamiyo qaar ka mid ah ku qaybgalayaalka oo Arlaadi Media dubahin iyo bogaadiyay kulanka.
Afka Soomaalida hadda sida ninka sheegay way bal ereybaha qurba joogta yal ereyogda una qurba joog ma era way ereybaha kiinanta ama bogtaalla kasima af maxaatiriga kii kano kurongan male. Markay qurba joog hooba la ero lama erey la iska dhejiyo un, laakiin wayba jaa qabnay lanka kiinantooda eh wayba lan dalshay ku tabi meel isdegnahay ku tabi meel kala seedi oo laku rajaya intuus hanagado bogtaalna wayba sidiiba haddii oo xoog dhulka lakin kool oo qobsado ku tabaasa maha kanagadaas. Marka yani diaspora macnaasha wayba erafaday baha waa in lambiyo kiinanta iyo bogtaal intii lambiyo waaye. Shirkun wayba laku rajayo haybaha intii la hariiriyo dadka kiinantooda iyo bogtaalada ah iyonay dowladda Soomaaliya yaa in maarna lisbaro oo markaas ku bacda yo wal iska darsadaan, hool isla galaan, hadhowtii yani diasporadana maarna ama kiinantoodana wal ku faa'iidaan, dowladda Soomaalida gudaha roogdona iyana wal ku faa'ida iyo la fale.
Biidnillah, yani haddiiba oo si lilaahinima ay jarto oo walaun dhabciyin, wayba dhii kortayba hadhowdii inay faa'iidooyin ku bato. Ana saasaan male, yani kiinantooda binaanka haddii ana fiiriyo, yani waaba ka yarna runtii. Haddii una Digil walnoo ka badanyi moshi gudahaan, haddii noo ka badanyi. Marka reed moshi run ahaantii panelkii hadda ka horreeyey markaan fiiri ka jaran, yani Digil ka jaran lama gabrooda ka jarti, Muna iyo Hani. Marka waa boy malay malay balance ay galaas, yani ki kow aan walkala maaragno dawatan kin sheegay may dhii doon geeka iyo bariyay ma oshi reed taasoy, yani way fiiriyaan geeka iyo barro walay dhii doon. Qurba joogta Digil Mirifle way lan baahan yahay in yoona hortiyo iyo naftiyo horta maarna intiyo isku warqabaan oo is aruursadaan oo weeldhadaan, maaragna meelyo ka taladaayaan intiyo weeldhadaan. Markaas ku bacda waylay waldalsho talo koraanaha haddii naftiyoba aruursanyiin. Haddii aadan aruursanayna wala dalka tala kortoona male, dadka tala kortoona male. Marka kolley way erfaday kiinantooda Digil Mirifle ha isku warqaba, meelalaala meel isin roogdan, anis weerarada aniskooyo, markaas ku talada may an tala koro dalkan.
Aad baan ugu faraxsannahay kulankan ballaaran ee ka dhacay magaala madaxda dalka Qatar, Dooxa. Anigoo ah qunsulkii safaaradda Qatar ee Soomaaliyeed ee dalkan, runtii kulankan dhacay waa kulan aad u muhiima buu ahaa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddanka dabadiisa ku dhaqan waa ku soo dhoweynaynaa waddankan, soo dhowaada baan leenahay. Kulankan haddaan idinka yar warbixiyo, muddaanu ka shaqaynaynay, muddo dhan ilaa labadii bilood ugu dambeeyey waxaan ku hawlanayn in uu qabsoomo kulankani. Runtii sidii ugu fiicnayd buu u qabsoomay. Howlwadeennada nala shaqaynaya iyo wasaaraddaba oo roolka ugu weyn lahayd, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Good job baan leenahay, shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rajaynayaa maanta waa maalintii koowaad ilaa maanta saddexaad inuu si fiican oo habsami socod leh inoogu dhammaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, ku soo dhowaada Dooxa. Guulna waa idiin rajaynaya dhammaantiin. Aad iyo aad baan u rajaynaya runtii wax midho dhal ah oo la taaban karaa shirka inay ka soo baxaan. Akhyaarta saxaafadda iyo miidiyaha iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaynaa, soo dhowaada baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay weyleer Yaasiin Abikar Cali, way roogay ee dalkan Qatar, magaalada Dooxa. Way ka kooyay dalka Canada, magaalada Toronto. Wayan koynay barnaamij oo iyo abaabulaas wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta gurmad joogta. Barnaamijkan kolley sifayliya ka dareergeyga waa maalintii koowaad beriyeta iyo bardin baan dhiman. Marka wayn linka hadal ahaa sidii qurba joogta linka faa'iidaysan fadi. Marka I hope in dadka gudaha ka jiraan nasasho iyo ay ka baraarugaan arrimaha noocaas, sidii iyo qurba joogta linka faa'iidaysan fadi. Aad iyo mahadsantiin Arladi Media.
Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay wariye Cali Nuur Salaad oo kamid hayo wardhaamada mada banaan ee ka howlgalo gudad beledka Muqdisho. Awees Bashiir iyo Fiiriya.
Booliska Soomaaliya ayaa habsiga dhakeen wardhaan Ali Nuur Salaad oo kumida wardhaanada muddooyinkan ka dambeeyay sideedkan ku dowahay dhacdooyinka roogtada ee ku dhaceen dalka, gaar ahaan umuuro siyaasadda iyo arrimo ammaanka. Warqoraale xukuumaha booliska Soomaaliya ayaa lagu kudoway hirowka wardhaan Cali Nuur Salaad oo kumid ah wardhaanada waaweyn Soomaaliya, waana sideedkan ku faallooday umuuro siyaasadda gudaha Soomaaliya. Qoraalka kubahay booliska Soomaaliya laga sheegay in wardhaanka lanhiri umuuro la xiriiraan anshax xumo iyo ka been sheegow ciidamada qalabka wadada Soomaaliya, waana gudbi doonaan heer ilaalinta iyo maxkamadda awoodaan leen iyo go'aanku deerta. Tallaabadan la hiri wardhaanka waray durba seedan ambaarayay wardhaano shalgadiisan iyo bulshada iyo oona falnajo iyo ka sheegay in tallaabadan iyo muujiyaas in dowladda ula Xasan Sheekh Maxamuud iyo afqobadahayd wardhaanada Soomaaliyeed iyo saxaafadda mada banaaw. Tallaabada la kiiri wardhaanka ayaa seede saacado ilaa handhaafi saameyn weyn ka waaldhatay dhinaca baro bulshooda, iyana dowladda federaalka Soomaaliya laka dhaliilay tallaabadii kiirtii wardhaan Ali Nuur Salaad. Wardhaanka waliisu ka mid tahay lafdhabartii ololagii doorashoodii ulahaysnoo Sheekh Maxamuud 2022-dii, walin inuu sahaayay masqanti ka dambeyti gundhiga ololihii ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ee boorkusa ka daabacday Soomaali heliis adduunyadana heliis le. Wardhaankii uu soo ka shaqay laanta afka Soomaaliga BBC da, walina muddooyinkan ka dambeeyay uu sahaayay laansamada bannaan ka shaqayay gudo Soomaaliya. Aweystimo wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Welidayaal weliba nool darartana warkii hamiinimo warteelka Arlaada ee akhbaaraadka banaanka nutirahayna weybaa kumid aha xiisad siyaasadeed ee dalka Mareykanka oo marahayta meel xasaasi. Walhay ku-xigeenka dalka sayti Mareykanka Kamala Harris ya garkan saarin uusa nagda musharax xisbiga Dimuqraadiga ee kama tali doona doorashada dalkaasiti ka dhiyaasa bilo November, kureed markii helay kalsoonida taageerada codadka ergiga xisbiga Dimuqraadiga ee doorado cidii bedeli lahayd uu lahaa Joe Biden oo tartanka ka heli, iyadana hadda haysada tiradii lanka baahnayo kalsoonida ee 1970 erge. Saas haatow beesada ololaasha ee qaadhaan bixiyaalka ee xisbiga Dimuqraadiga ee nkadeeqan iyo deerasa 81 milyan oo dollar 24kii saacadood ee laha dhaafi. Kamala Harris iyo hadda muuqda in uusan nagado doonta haweeneydii tartanta ulhaynimo iyo iskaragan ulhayaalkii marayda ee Mareykanka Donald Trump, kaaseyto markii saddexdan sharcin uusa qowda xilka ulhaykanka sare ee dalkaas. Haweeneydan taariikhda ka gali in yeeta gabartinka horeyta ulhayka xigeenka nagata dalka Mareykanka iyo markan inis diyaaraasan iyo nagata gabartinka horeyta ee ulhayka nagata dalkaaseyta Mareykanka. Guladayaal, way meelaha kaafmeerana guutaan warkii hamignimo wartaha Karlaade warkaan oo meeshaasina dareer siyaasi Ibraahim Yasaare kuwaas kolatantan iskuhana sidaas yamaanal.